Farxaddan iyo rayntan aad arkaysaan ee sidoo kale sacabka, jiibta iyo jaanta ay isula jaan qaadayaan dadka halkani maaha xaflad aroos amaba maaha xaflad farxadeed, taasi lidigeed waa xaflad furitaan. Muuqaalkan waxaad kaga boganaysaa, daawade, sheekada la xidhiidha dadka ku nool qaaradda Afrika ee u dabaaldega markay inanta lasoo furo ama waa calafka labada qof ee wiilka iyo gabadhu soo kala dhammaado. Muuqaalka dad fajira soo dhow, magacaygu Maxamed Buri Xalbuklaa. Sidoo kale hagaa channelka ka daawanayso muuqaalkaydiyaha YouTube. Hadday tahay markii ku horreysay channelkaad soo booqato, fadlan subscribe saar, sidoo kale ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Make sure inaad muuqaalkan noo like garayso, sidoo kale dawaadka saaxiibada ku ag xiran, sidoo kalena aad noo reebto wixii fikri iyo afkaar ah. Markastoo dhugunugule saaxiibayaal, fikirada iyo afkaarta idinka yimaada. Thank you very much, 100% aad baad ku mahadnaqanaa. Soo dhawaada. Waddanka Mauritania ah waddan dhaca qaaradda Afrika, ahna waddan Islaam ah, sidoo kalena ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 4 milyan iyo dheeraad, ayaa caadadani ay ka tahay mid caadi ah. Markaad joogto waddankaasi, waxaad la kulmaysaa ama arkaysa marka gabadha lasoo furo amaba sidoo kale wiilka iyo gabadha calafkoodu soo idaado in gabadhu ay samaysato xaflad raynrayn iyo sidoo kale dabaaldeg isugu jirta. Xafladani waxaa kasoo qayb gelaya dadyuga la saaxiibka, sidoo kale la jaalka una dhow gabadhaas. Waxaana xafladaasi lasoo gangimayaa sida loo gangimo xafladaha meherka amaba xafladaha arooska. Waxaa badan baan aragnaa dadka Soomaalidu in marka waqtiga calafkooda soo idlaado in halkaasi lagu kala tago, sidoo kalena ay dadku noqdaan dad isir wadaag iyo walaaltinimo ka dhaxayso, balse halkii muxiibada iyo jacaylkii badnaa ee dhex yaalay halkaasi ku idaado. Dhaqankan farxadda iyo sidoo kale rareynta loo dhigayo gabadha marka lasoo furo, innaga Soomaali ahaan waynu ka duwannahay oo aadba waad garan kartaa, kuu sheegi maayo. Waddankan Mauritania waddan Islaam ah oo caadadani ka tahay mid caadi ah ayaa badiba caalamka aada loogala daawada. Sidoo kale waa macquul in wadamada reer galbeedka ama sidoo kale wadamada adduunku ay u dabaaldegaan markay soo kala dhammaado calafka labada qof ee wiilka iyo gabadhu. Sidoo kale ay dhigtaan xaflado party, kuwaas ay kusoo marti qaadaan saaxiibadooda iyo sidoo kale cid kasta oo la jaal amaba sidoo kale la saaxiiba kanaag dhow, hadday noqoto qoyskooda iyo xubnaha kale ay garanayaan. Waddankan Carbeed ee Mauritania taasi waa mid ka caadiya, oo waxaaba la sheegaa in qofku markuu soo calafkooda soo kala dhammaado inantu ay gurigooda ku laabato. Deetana haddii ay caruur dhashay inantaasi, caruur hadday dhashay, caruurtaasi waxay la tegaysaa guriga aabaheed iyadoo ka qaadansaa qofkan calafkoodu kala dhamaaday, ninka calafkoodu kala dhamaaday lacag. Lacagtaasi waxay bargelinaysaa sidii ay ugu dabaaldegi lahayd xafladda meherka. Sidoo kalena caruurta ayay bar wax u siinaysaa oo sidii bal quto daruurigooda ay u hayn lahayd. Mas-uuliyadda inantuna waxay saarnaanaysaa qoyskeeda oo ay dib ugu laabatay. Waa caadooyinka sida caadiga caamka ka ah waddankaas. Ragga ku nool waddankaasi Mauritania waxay aaminsan yihiin arrinkan in la samaysto xafladda furitaanka ama sidoo kale dabaaldega furitaanku inuu wax caadi yahay, oo taasi kamaba soo horjeedaan, wax dhibaataa kuma hayso. Waxa ay sheegaan in ay guursadaan dumar usoo dabaaldegay xafladahani oo rag hore ay soo fureen amaba sidoo kale calafkoodii oo soo kala idlaaday. Waddankan Mauritania ayaa ah waddan aada ugu badan yahay furitaanku amaba sidoo kale dadku inuu calafkooda si fudud usoo kala idlaado. Balse marka gabadha uu calafkeeda soo dhammaado, qorshaha ugu weyn ee maskaxdeeda kusoo dhaca waxa way sida u dhigi lahayd xaflad qurux badan oo sanada laga sheekeeyo, taasoo ah xafladeeda furitaanka. Xafladdaasi markay soo dhammaadaan waxyaabo badan oo diinteedu jidaysay in gabadhu ay san guur iyo sidoo kale samayn karin waxyaaba la xiriira, gabadhu waxay maskaxdeeda mar walba ka shaqaysiinaysaa in ay sidii ugu quruxda badnayd u sameyn lahayd xafladdan. Xafladahaasi waxaad ku arkaysaa iyadoo dadkii isku yimaadeen goobtaasi, farxad, raynrayn, wanaag, weji furnaan iyo sidoo kale mashaxradda oo isgaaraysaa intaba sida ugu quruxda badan le sida ugu yeeli lahayd. Taasaanaad ku arkaysaa waddanka Mauritania. Daraasad laga sameeyey waddankaasi ayaa lagu sheegay 80% dalka halkaasi ku nool uu furiinku yahay ko ugu badan, burburka qoysaskuna halkaasi uu yahay waxbasida inta u badanna dhibaatooyinka la dala dhacay waddankaasi uu yahay burburka qoyska iyo sidoo kale furitaanka oo aad u tiro badan. Arrimaha dhiirigelinaya gabadhu inay ka fikirto siday u samaysan lahayd xaflad aan la arag oo la maqal. Xafladan markay inanta lasoo furo ay dib gurigooda ugu soo laabato, qorshaysanayna ka dhigto midda ugu quruxda badan xafladaha deegaanka amaba sidoo kale magaalada.
Waxa ay sameeyeen qoyskeedu inay isugu yeedhaan dadkii la jaalka amaba la asxaabta ahaa, sidoo kalena laga dhigay mid qurux badan, deegaan ku habboonna lagu sameeyo. Waxa ay diyaarsanaysaa inanta hooyadeed gabay iyo sidoo kale amaba walaasheed gabay lagu qurxinayo, lagu sheegayo wanaaggeeda inanta, intaba lagu soo bandhigayo ayay sameynayaan. Oo waxay ka mid yihiinba aasaaska xafladda marka la sameynayo xafladdan furitaanka. Arrinta u badan ee sababta ku leh in furitaanku ka bato dalkaasi ayaa ah in dalka Mauritania ay dadkoodu u kala yeelaan qabaaisha degaa qayb qayb, sidaas darteedna inanta lagu qasbo inay guursato in adeerkeed. Markaas si aan loo arag dhibaato kusoo fool yeelata bulshada, isu soo noqodkan ay sameeyeen ayaa waxaa jawaab looga dhigayaa qabaa'ilada kale ee la degan, si loo aan loo odhan dadkaasi waa dad isqabsadaa, dhibaatooyin la kulmo. Waa arrinta ugu weyn amaba nuxurka waa in dadku ay samaystaan xaflado farxadeed amaba dabaaldegeed marka inanta lasoo furo amaba sidoo kale calafkooda soo kala idlaado wiilkaas ay isjanteen markii hore. Sidaas darteed waa ka hortag looga jawaabayo qabaa'ilada kala duwan ee wada degaan. Muuqaalkan ayaa ahaa muuqaalka toddobaadka. Waxaad ii rajinaya wanaag iyo baraare, sidoo kale in aad muuqaalkan la wadaagtaan saaxiibada ku ag xeeran, sidoo kalena aad like saarto si dad badan gaadho. Waxaa ku rajinaya wanaag iyo baraare 100%. Aad baa idinku mahadnaqaya, saaxiibayaal. Thanks 100%. Wallahi billahi ma soo koobi karo mahadnaqa mar kasta aan idii hayo. 100% thank you guys, thank you, thank you, thank you, thank you. Waan u dhega nugulahay fikrada iyo afkaarta mar kasta idinka imanaya. Marka qaybta faallada noogu dhabixiyo fikri iyo afkaara mar kasta u dhega nugulahay. Thank you 100%. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa next meeting, next video.